Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan qaadan doonnaa suuraddii lixaad ee aan hingaadin doonno biidn illahi albaari. Sidoo kale waxaan sharxi doonnaa suuraddan iyo axkaamta ku jirta, axkaamu tajwiidka ee ku jira. Mid saddexaad waxaan sheegi doonnaa biidn illahi albaari qaladaadka laga yaabo inay u aqriyaan ardayda qaar marka ay baranayaan suuraddan. Haddaan kusoo horeeyo axkaamta ku jirta suuraddan, idaa jaa jaa waxaa ku jira madul waajib almuttasil, waxaana caddeynaya xaraf madeed oo ka daba dhacay hamza. Nasru du ra'daas waa tafqiim sababtoo ah way godan tahay ama damma ayaa saaran. Nasrullaahi, allaahidan waa tafqiim ama waa la weyneynayaa sababtoo ah waxaa ka horeysa damma. Walfatx, xa'dan u dambaysa marka lagu istaago waa in la muujiya rakhaawada ku jirta xa'da, sababtoo haddaan la muujin waxaa halkaas ka baxaysa gabi ahaanba xa'di. Walfatx. Wara'ayta annaasa waxaa ku jira waro, ra'dan waa tafkhiim sababtoo ah fatxa ayaa saaran ama way kordhigan tahay. Annaasa waxaa ku jira idhaaru gunnati nnuun almushadad oo ah in la muujiyo gunnada nuunka shadan. Annaasa. Yadkhuluuna, yada waxaa ku jira qalqalatu suura sababtoo ah bartamaha ayay dhacday ama xarafka muqalqalka ah wuxuu dhacay bartamaha kelimada. Yadkhuluuna fii diini illaahi, allaahidan way yar tahay sababtoo ah waxaa ka horeysa kasra. Fii diini illaahi ha isku dhihin fii diini allaahi. Allaahidan way yar tahay ama waa tarqiiq sababtoo ah waxaa ka horeysa kasra. Afwaaja waxaa ku jira maddul ciwad sababtoo ah waa tanwiin lagu istaagay ama waa fatxatayn lagu istaagay. Fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix waa in la muujiyo xada raqaawadeeda. Fasabbix bixamdi rabbika, rabbika ra'dan way weyn tahay ama waa tafkhiim sababtoo ah waxaa saaran fatxa ama way kordhigan tahay. Wastakfir innahu saan hore usoo marna waxaa ku jira idhaaru gunnati nnuun almushadad. Waxaa sidoo kale ku jira kelimadan innahu maddu silatu sughraa sababtoo ah waaw sagiiraha ama haagaabta kama daba dhicin hamza. Tawaaba halkanna waxaa ku jira maddul ciwad sababtoo ah waa fatxatayn lagu istaagay. Waxaana la jeedaa xarakatayn. Haddii aayaddan lagu xiro bisinka suuradda xigta ee suuratul Masad, waxaa halkaas ku jiraya waxaa loo yaqaano iqlaab sababtoo ah waa tanwiin uu ku xigsaday baa. Innahu kaana tawaaban bismi illaah. Halkan waxaan kaga baxaynaa axkaamta ku jirta suuratu Nasr. Waxaan ugudagalaynaa qaladaadka laga yaabo ardayda qaar marka ay baranayaan suuraddan inay u aqriyaan. Qaladka koowaad waa idaa jaa'a. Inta badan ardayda baranaysa kicinta koowaad ama aqrinta Qur'aanka markay ugu horeysa muduuda ma aqriyaan sida badan. Marka waa muhiim in ardayda lagu tarbiyayo aqrinta muduuda. Jaa'a. Qaladka labaad wuxuu noqon karaa nasrullaahi waalfatx. Markay aqrinayaan ardayda suuraddan 99% ma aqriyaan xa'da ku jirta walfatx. Iskabadaa ardayda ee macallimiinta qaar ama macallimiinta badankood ayaan ku baraarugsanayn ama macallimiinta aan aqoonin tajwiidka xa'dan. Inta badan waxay aqrinayaan walfat iyagoo ka tagaya rakhaawada xa'da ama hamsada. Haddii laga tagana waxaa gabi ahaanba halkaas ka baxaysa xa'da. Waxaa muhiima inay u aqriyaan walfatx. Qaladka saddexaad ee ku jiri kara marka ardayga uu baranayo suuraddan waxay noqonaysaa wastakfir. Halkan waa joogsi. Saa darteed marka uu ku istaagaya ardayga waxaa laga yaabaa ama dhacaysaba sida badan inuu aqrin waayo ha'dan ku jirta wastakfir, sababtoo ah waxaa muhiim ahayd inuu muujiyo ha'dan wastakfir. Haddii neeftaas ama dhawaqaas yar haddii laga waayo waxaa gabi ahaanba halkaas ka baxaysa ha'dii. Ardayga waxaa saaran ama waxaa laga rabaa inuu u aqriyo laba qaab, ama inuu wasliyo oo u yidhaahdo Wastakfirhu innahu. Haddiise uu ku istaagayo oo uu muujinayo joogsiga ku jira halkan, waa inuu muujiyaa ha'dan wastakfir. Intanna waa qaladaadka laga yaabo in ardayga baranaya suuraddan uu ku dhaco. Waxaanu gudagalaynaa biidni illahi albaari higaada suuratu Nasr. Baa kasra siin sukuun bis, miim kasra laam shadda mil, laam fatxa la, bismillah. Haa kasra raa shadda hir, raa fatxa xaa sukuun rax, bismillaahi arrax. ميم فتحة ألف صغيرة ما، بسم الله الرحمن. نون كسرة را شدة نر، را فتحة را، بسم الله الرحمن الر. حا كسرة يا سكون حي، بسم الله الرحمن الرحيم. ميم كسرة مي، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة كسرة إي، ذال فتحة ألف سكون ذا، إذا. جيم فتحة ألف مد جاء، همزة فتحة أ، إذا جاء. نون فتحة صاد سكون نص، را ضم لام شد ظل، لام فتحة لا، نصر الله. ها كسرة هي، نصر الله. إذا جاء نصر الله. واو فتحة لام سكون وال، فا فتحة تا سكون فت، والفت. حا ضم حو، والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح. واو فتحة و، را فتحة را، ورا. همزة فتحة يا سكون أي، ورأي. تا فتحة نون شدة، ورأيت. نون فتحة ألف سكون نا، ورأيت النا. سين فتحة س، ورأيت الناس. يا فتحة دال سكون يد، خا ضم خو، يدخو. لام ضم واو سكون لو، يدخلو. نون فتحة نا، يدخلون. ورأيت الناس يدخلون. فا كسرة يا سكون في، دال كسرة يا سكون دي، في دي. نون كسرة لام شدة نل، لام فتحة لا، في دين الله. ها كسرة هي، في دين الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله. همزة فتحة فا سكون أف، واو فتحة ألف سكون و، أف و. جيم فتحتين جن، أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فا فتحة ف، سين فتحة با شدة سب، با كسرة حا سكون بح، فسبح. با كسرة بي، ف، حا فتحة ميم سكون حم، بحم. دال كسرة دي، بحمد. فسبح بحمد. ظا فتحة با شدة رب، با كسرة بي، ربي. كاف فتحة ك، ربك. فسبح بحمد ربك. واو فتحة سين سكون وس، تا فتحة غين سكون تغ، واستغ. فا كسرة را سكون فر، واستغفر. ها ضمه، واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره. همزة كسرة نون شدة إن، نون فتحة نا، إن ها ضم واو صغيرة إنه كاف فتحة كاف فتحة ألف سكون كا نون فتحة ن كان. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان. تا فتحة واو شدة تو واو فتحة ألف سكون و توا با فتحتين بن توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.